Waa hagaag janagalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aynu kaga hadli doono conceptiga liquidity and manipulation. Dabcan liquidity iyo manipulationka af Soomaali ahaan waxaynu ku micneynay isla egta suuqa iyo nidaamka beenguurka ah. Wuxuu ka mid yahay qodobkaani qodobada aas-aasiga u ah istaraatiijiyadeena. Haddii isaga laga waayo ama qodobkan liquidity iyo manipulationka wada socda haddii tradekaaga laga waayana, runtii way adkaan doontaa inuu tradekaasi guuleysto marka loo fiiriyo qaabka inagu aynu u trade garayno. Dabcan waxaan ku hayaa ama aan ku tusi doonaa real life examples oo aan tradeyada suuqa iyo qaabka uu real lifeka liquidity dhaco uga dhaco waan ku tusi doonaa. Sidoo kalena waxaan isku dayi doonaa inaan kuu qeexo af Soomaali ahaan qoraallo aan kula wadaago liquiditygu waxay tahay, sida u eeg tahay, meelaha laga helo iyo doorka ay ku leedahay suuqaba. Sidaas lamid ah waxaan ku tusi doonaa meesha uu ka yimi original ahaan liquiditygu iyo waxa uu yahay. Hase ahaatee sawirka guud marka liquidity korka laga arkayo badanaa wuxuu eegaya qaab noocaan oo kale ah. Suuqu markuu uptrend yahay, liquidity waxa uu ka dhacaa meel hoose, oo badanaa waxaa aragtay intii aad fursad aad qaadatid in intii stop losska lagaaga dhufto fursadda buyga meesha u socota aado, ama sell fursad sell intaa qaadatay intii stop losska lagaaga dhufto sellka meesha u socda u aado. Marar badan ayaa aragtay qaab noocaan oo kale ah, trade sidaan oo kale ku intay kuu beenguureen adiga ku dhibaateeyey ama waxa waaye kugu laabtay. Videogan ayaan insha Allah kugu tusi doonaa liquiditygu qaabka ayuu samaysmato iyo sida iskaga ilaalin lahayd iyo mawduuceedoo dhan. Hase haatee inta aynaan u gudagelin, waxaan rabaa mar labaad inaan kuugu celiyo liquiditygu wuxuu ka yimid iyo guud ahaan barnaamijka smart money oo dhan. Si halkaan ka arkaysid, waxa uu dib ugu noqonayaa conceptigii iyo qodobadii uu inooga tegay ninkii loo aqoon jiray Mr Richard Wyckoff. Waxaan qodobkan isaga ah u xusayaa, screenshotkaana mar labaad iyo mar saddexaad usoo qaadanaya, haddii aad doonaysid research kuu gaar inaad samaysid, haddii aad doonaysid macluumaad intaan kasii dheer inaad samaysid, meeshii aad ka raaci lahayd weeye. Dabcan ninkan oo aad og tihiin inuu ahaa trader weyn, sidoo kalena ka shaqayn jiray meel broker ah, waxa uu u fiirsaday qaabka ay u kala dhaqmaan retail traderska oo ahaa dadkii iska normalka ahaa ee lacagaha yaryar iyo bangiyada yaryar ka shaqaynayay iyo big interestigii ama kambaniyadii waaweynaa iyo bilyaneeradu qaabka u shaqaynayeen. Dabcan halkan sidaa ka arkaysid, maadaama uu meesha noocaas ka shaqaynayay, from his position Mr. Wyckoff observed numerous retail investors being repeatedly fleeced. Macnaha maadaama uu meel noocaas ka shaqaynayay, waxaa u fududaatay inuu arko retail traderska oo marar badan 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 la xaalufinayo ama la xaaqayo gebigoodaba. Sidaas daraaddeed wuxuu go'aan ku gaaray inuu bulshada usoo bandhigo. Soo ma fahamsid? He dedicated himself to instructing the public about the real rules of the game as played by the large interests or smart money. Macnaha markuu arkay suurtagalnimada ah in institutional traderska iyo big playerska ay suuqa manipulate gareyn karaan, ayuu wuxuu go'aansaday inuu sirahooda iyo xogahooda soo bandhigo. Dabcan marka lagu leeyahay institutional traderska ayaa ku manipulate gareynaya, ma aha inaa isku broker ku wada jirtaan, khasab ma aha. Buugana waa ku qorno qodobkan. Ee wuxuu fahamsan yahay institutional traderku behaviorka suuqa, oo videogii candlestick waxaan kaga soo hadalnay. Marka candlestick uu samaysmayo, adiga candle baa kuu muuqda, laakiin institutional traderska waxaa u muuqda dad. Wuxuu aaminsan yahay meeshan candleka ka samaysmay dad baa halkan jooga, halkan waa la fadhiyaa, dad baa trade ka trade garaynaya ayuu ka hadlaya. Oo conceptiga liquidity meesha uu ka yimid waa saas, oo waxaa lagu leeyahay meesha tani waa ceel lacageed oo lacag baa dhex fadhida oo dhex taalla. Marka uu ka hadlayay mawduuca conceptiga, qodobka uu asagu ku qeexay maaha inuu ereyga liquidity iyo tabtiisii isticmaalay, balse qodobka uu ku qeexay markuu ka hadlaya wuxuu the composite man, ama markuu ka hadlaya waxa loo yaqaano manipulationka, markuu ka hadlayay wuxuu sheegay in uu isagu u bixiyey composite man, oo sida qoraalka halkan intaan farta italicga ku qorna arkaysid, videoga pause waa ku qabsan kartaa. Waxuu ninkan ku leeyahay kaba soo qaad in fluctuationka suuqa oo dhan uu yahay sidii ficil uu hal qof samaynayo, qofkaasoo daaha gadaashiisa fadhiya, deetana awooda in uu isagu faa'iidadiisa iyo dantiisa ku kacsado suuqa, adigana faa'iida daradaada iyo khasaaradaada uu ka shaqeeyo. Marka waxa uu sameynaya waa waxaan hadda ka hadlanay, suuq baa sidaan oo kale ah. Markuu arko halkan dad badan oo suuqa ka buy gareey ka sell gareeyey iyo kuwo kaloo halkan ka sell gareeyey, wuxuu awoodaa inuu lacag caadiya khasaaro. Billions of dollars ayuu awoodaa inuu khasaaro si traders badan uu ugu soo dumo suuqa oo yidhaahdo warkaalaya suuqan soo gala, soo gala, soo gala. Marka uu billionskaas khasaaro, billions kaloo ka badan ayuu samayn doonaa. Manipulationka laga hadlayo ama waxa uu composite manka uu bixiyo uu ka hadlayo taas weeye. Sidoo kale marka barnaamijyada Wyckoff la akhrinayo, meelaha kale ee aad ka dhex dheehan kartid qaabka ay liquidity-gu eegtaa waxaa ka mid ah marka la joogo accumulation iyo distribution Wyckoff phaseska. Marka la joogo Meesha liquidityga noqonaysa ama liquidityga u eg waxa weeye marka la joogo accumulationka, waa meesha uu isagu u bixiyay spring ama shake out. Spring ama shake out saa arkis waxa weeye wuxuu ka dhacaa TR ama trading range wax loo yaqaano, kaas oo awooda in uu dad badan stop losska suuqa kaga dhufto. So for example, kasoo qaad waxaan waa conceptigii uu ka tegay Wyckoff, laakiin innaga waxaan isku dayaynaa inaan wixii simplify garayno oo soo koobno. Waxaan dhan halkan fiiri, lacag baa taalay halkan, lacag baa taalay halkan, lacag baa taalay halkan, lacag baa taalay. Maxay ku dadaalayaan marka? Lacagaha halkaas yaallo oo dhan in la cuno oo la khasaariyo. Kadib suuqu iska tegi meeday. Marka uu lacagahaas cuno, fursad buu ku siinayaa aad kaga faa'iidaystay meelaha testiyada uu bixiyey. Kadibna chance baa waxaa u helaysaa aad kor raacday. Tanna waa sidii oo kale. Meeshaan casaanka arkaysid lacag baa taala, okay? Halkan kale sidoo kale lacag baa taala. Liquidity waa kana. Waxaan dhan waa liquidity lagu sheegayo. Marka ayaga la cuno liquiditygan, suuqu iska tegi maye, adiga chance buu ku siinayaa aad fursadda kaga faa'iidaysatid oo aad hoos u raacdid. Dabcan iyadoo real marketna waa ku tusi doonaa. Sababta usoo qaatay accumulation distributionka, way jirtaa qaab gaar ah oo accumulation distribution waxaan oo dhan aad baranaysid oo mid walba waxa laga wada aad baranaysa. Halkan preliminary support baa laga wadaa, halkan selling climax baa la dhahaa, automatic rally, secondary test, waxa dhan waa baranaysaa. Way jirtaa ayadoo as an strategy loo sameeyo ama as a strategy gaarkeeda loo sameeyo, way jirtaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kaa dhex tuso hadda liquidityga uu sheegayay ninkan ama composite manka uu sheegayay ninkan meesha ay ku noqonayso waa isla accumulationka iyo distributionka dhexdiisa. Waana sababta liquiditygu badanaa ay uga dhacdo meel marka higher time frame la joogo u muuqata inay liquidity tahay. Liquiditygana dabcan waxaan ka wadaa inay tahay consolidation. Consolidationkana dabcan waa garanaysaano, waa nooc min al accumulation iyo distribution ah. Dabcan barnaamijkan oo faahfaahsan oo aada u dheer waxaan ku qornay kuna qeexnay buuggeenna Qawaaniinta Suuqa Sarifka Lacagaha Qalaad, oo chapter dhan oo buuggeena ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa Isla Egta Suuqa iyo Nidaamka Beenguurka. Dabcan waa muhiim inaad akhrisaan buuggeena. Believe me guys, waxa ugu muhiimsan oo aniga aad iga dhaxli kartaan ama aad iga faa'iidi kartaan already waad haysataan. Waxaan aan dib ka duubayo, videoyadan aan duubayo, wax cusub ma keeni karo, because wax walba hore ayaan u qoray, buugga ayayna ku qoran yihiin. Okay, sida halkan aad ka arkaysid, Isla Egta Suuqa iyo Nidaamka Beenguurka, labadan waxaa la yidhaahda paragraph baa kugu filan conceptiga maanta o dhan aan akhrin inaad fahamtid. Maxaa halkan ku yidhi? Suuqa sarifka lacagaha qalaad waa madal shaqo oo lagu wada jiro. Macnaha waa lagu wada jiraa. Maalin walba oo suuqu furan yahay waxaa jira malaayiin ruux oo dunida daafaheeda jooga oo suuqa doonaya inay fursado ka raadshaan, ay lacaga ka sameeyaan. Sida aan hore u xusayba, sariflayaasha suuqa qaybta ka ah laba kooxood ayaanu qaybin karnaa. Koox loo yaqaan institutional traders oo ah shirkado iyo shakhsiyaad u shaqeeya oo suuqa shirkadaha ha iyo shakhsiyaad, sorry, maxaan ku yidhahdaa, sida aan hore usoo xusnayba, sariflayaasha suuqa qaybta ka ah waxaa loo qaybiyaa laba kooxood. Koox loo yaqaan institutional traders oo ah shirkado weeye kow, iyo shakhsiyaad u shaqeeya shirkadahaas oo suuqan ugu jira inay daqiiqad walba balaayiin lacag ah ay suuqa soo geliyaan ama ay ka saaraan. Iyo kooxda aan macnaha kooxi waa taas. Kooxda labaadna waa kooxda aan inaga shacabka ahay u badannahay ee loo yaqaan retail traders. So marka waa institutional traders iyo tradero u shaqeeya iyo retail traders. Labada kooxood waxaa jirta tartan iyo dagaal qarsoodi ah oo ka dhexeeya. Dagaalkaas oo aad fahamtid ayaa ku horseedi kara inaad mar walba iska ilaalisid goobta dagaalka ugu badan uu ka jiro ee aan anigu u bixiyey xariiqda halista ah. Xariiqda halista ah waa meel walba oo suuqu uu ka sameeyo isla eg hoose iyo isla kor, equal highs and equal lows, halkaas oo muujinaysa inay noqon karto meela institutionsku ay fursado ka raadsan karaan iyaga oo abuuraya nidaamka beenguurka ah ee mar walba ka dhaca meesha ay kasoo muuqato isla egta suuqa. Dabcan sawirkan labaad baa kuu muujinaya waxaan ka hadlaya. U fiirso, fiiri suuqa halkan isla eg kor ayay ahayd. Fiiri halkan, suuqa waa laga daadiyey, mar labaad ayaa laga daadiyey, mar saddexaad ayaa laga daadiyey. Kadib maxaa dhacay? Fiirso. Kadib saddex dhaqaaq ayuu manipulation ka kooban yahay. Dhaqaaqa koowaad ujeed buu leeyahay. Dhaqaaqa koowaad ujeedkiisu waxa weeye in liquidity horta laga sarmaro. Dhaqaaqa labaad waxa weeye in mar labaad laga soo hoos maro oo kuwii dhinaca kale kasoo gelayay la cuno. Dhaqaaqa saddexaad waxa weeye in dhaqaaqii koowaad lagu asturo, la mitigate gareeyo. Kadib suuq waa daadanaya. Fiiri asagoo selana waa kan meeshaa suuq waa ka kacay, saa arkaysid. Meeshaana mar labaad ka kacay. Saddex dhaqaaq baa dhacaya. Dhaqaaqa koowaad mee? Waa kana. Muxuu sameynayaa? In uu buyerska suuqa ka saaro. Dhaqaaqa labaadna waa inuu liquiditygii soo dhex jeexo, sellerskii halkan suuqa ka galay oo halkan ka sell garaynayay ayuu cunayaa. Dhaqaaqa saddexaad ujeedkiisu waxa weeye inuu dhaqaaqii koowaad asturo Oo uu mitigate gareeyo. Kadib marka dhaqaaqa koowaad la asturana, fursadoodii saxda ahayd ayaa halkan kasoo qaadanaya. Dabcan iyadoo real life example waa kutusi doonaa. Waa muhiim inaad se fahamtid original ahaan. Waxaan haddeer 10-kan daqiiqo isku soo kalifayay waxaa ka fududayd inaan kuu sawiro liquidity kore iyo liquidity hoose, aan ku iraahdo wakaa saasay ku timi, bla bla. Laakiin waxaa fiican inaan conceptiga oo dhan aan ku wada siiyo, si adigoo cilmi iyo aqoon ku hubaysan aad suuqa uga shaqaysatid. One more screenshot ayaa halkan taala oo kuu qeexaysa shaqooyinka ay qabanayaan wixii aan hadda ka hadlayay. Waa kan hadda isleegta kore fiiri, saddexdii dhaqaaqa ee manipulationka waa kuwaana. Maxaa arkaysaa? Dhaqaaqa koowaad ee beenguurka ah waa midka isla egta suuqa jabiyey. Waa kana, waa kii jabiyey. Waa hadalkii hadda aan sharaxay oo laakiin marakan af Soomaaliya ku dhex qoran yahay. Marka screenshot baa ku qabsan kartaa, waana akhrisan kartaa waxa aynu ka hadlayno, sababto waa intii aynu hadda sheegnay oo lagu soo celiyey mar labaad. Okay, inta aynan u gudbin real life exampleska, aan mar labaad fiirino isla egyada suuqa. Dhowr screenshot oo kale ayaan haysanaa oo iyagana aan rabo insha Allah inaan idan tuso inta aanan gudbin. Waa ayagiyo sell iyo buy kala ah. Okay, isla egta kore waxaa laga helaa suuq hoos u socda ama downtrend. Dabcan downtrend iyo uptrend wuxuu yahay waa kasoo hadalnay oo waqti badan ayaan hadda kusoo bixinay videoyadan laftirkooda. Okay, sida halkan aad ka arkaysid, maxaa arkaysaa? Labadan sawir oo isbarbar yaalla. Screenshot baa ka qaadan kartaa, videoga pause baa ku qabsan kartaa. Waxaan ka hadlaynaa waa maxay? Waxaan ka hadlaynaa isla egta kore meesha laga helo, isla egta hoose meesha laga helo. Isla egta kore waxaa laga helaa suuqa downtrend ah. Hadda maxaan ku suuq aad taxliilinayso inuu suuq hoos u socda yahay ama downtrend ah, waxa aad kusoo xaqiijin kartaa adiga oo ka eegaya qawaaniinta uu raaci jiray suuqa hoos u socda ee ahaa in laga helo lower low iyo lower high. Dabcan de waa kana lower low, lower high, lower low, lower high suuq waa inuu leeyahay. Si lamida suuqa kor u socdana, sida lamida suuqa kor u socday ayaan qaanuun ahaan suuqa hoos u socdana isla egtiisa kore waxaa laga rabaa inaad ka raadisay inta udhaxaysa lower high iyo lower low. So lower highgaagina waa kana, lower lowgaagina waa kana. Inta udhaxaysa maxaa ku jira? Isla egta hoose. Saddexdii dhaqaaq waa kana: dhaqaaqa koowaad waa kana, dhaqaaqa labaad waa kana, dhaqaaqa saddexaad waa kana. Mitigationka ayaana always inoo ah meesha entryga aynu ka gelayno. Suuqa isla egta hoosaana dabcan waa intii oo kale. Meesha laga hela waa maxay? Marka sirta ugu weyn meeshan ku jira waa higher low iyo higher high dhexdooda ayaa lagaa doonayaa inaad ka raadisid mar walba waxa aynu ka hadlayno. Haddaba iyagoo real life examples waa kuwana. Suuqan haddeer muxuu ku socdaa? Downtrend ayuu ku socdaa sida arkaysid. Oo halkan maxay inoo tahay? Halkan waxay inoo tahay lower low ayay ku tahay dabcan sida arkaysid. Halkaas maxay ku tahay? Lower low ayay ku tahay. Taasina maxay ku noqonaysaa? Lower high ayay ku noqonaysaa. Laba trade ayaa meeshan ka dhacay dabcan inta uusan tradeku uusan dhammaan, uusan new entry yeelan. So badanaa waxaa la sameeyaa baan ku yidhi, marka liquidity sameynaysid waxaa fiican hadda time frameka aan trendiga ku dhisayo waa waxa weeye waa 2 hourka iyo 1 hourka. Liquidityga si aa u aragto liquidityga waxaa loo degtaa 15 minute ayaa loo degtaa, halkaas ayay si quman ugu soo baxaysaa. Okay, labadan liquidity oo isdaba yaala iyo labadan trade ba waan isla eegaynaa. Tan koowaad waa kana, suuqa isleegta laga hadlaya halkan ayay ku jirtaa. Meesha koowaad ee suuqa laga daadiyey waa tana sidaa arkaysid. Meesha koowaad ee suuqa laga daadiyey waa halkan ayuu ku jiraa afka aan ka hadlayo. Okay, meesha labaadna waa tana. Kadib maxaa dhacay? Suuqii dad badan ayaa isku dayay suuqa inay halkan ka galaan, maadaama dhowr jeerse laga galay, suuquna downtrend ahaa. Kadib maxaa dhacay? Dhaqaaqa halkan ka bilowda muxuu noqonayaa? Dhaqaaqa koowaad ayuu noqonayaa. Dhaqaaqa koowaad shaqadiisu waxay tahay marka in uu liquiditygan asturo ama uu cuno. Oo imise pip ayuu ahaa? 30 pip baan dhahno. Dhaqaaqa labaad waxa weeye kuwii buyers badan ayaa suuqa soo gelaya. Marka liquiditygan la cuno, in buyerskan iyagana la asturo. Dan suuqa original ahaan downtrend buu ahaaye, sellkan way sii raaci kareen oo downtrendkii loogu talagalay way sii aadi kareen. Laakiin maxaa loogu khasban yahay in one more time meeshii lagu noqdo? Waxaa loogu khasban yahay because waxaa la rabaa dhaqaaqan hore in la asturo. Haddii kale stop losska ayaa kusii badanaya iyaga, oo suuqa halkan buy bay uga gelayaan. Tusaale ahaan halkan maxay uga gelayaan suuqa? Buy ayay uga gelayaan, iyagoo u dan leh maxay? Iyagoo u dan leh in ay suuqa gaarsiiyaan meel kore. Tay suuqu meesha uu joogay waa kana. Numberka uu joogay mee? Numberka uu joogay waa 1 point waa 127.922. Iyagu waxay rabaan inay entry fiican oo kaa ka fiican ay ka helaan, 128071 inay ka helaan bay rabaan. So maxay sameynayaan? Billions of dollars bay gelinayaan suuqa inay entryga ku push gareeyaan.
Markay ku push gareeyaan, dad badan baa soo gelaya. Waxay leeyihiin, "Oo suuqii meeshaan hadduu jabiyey, resistance adag buu jabiyey, sidaas daraaddeed halkaanaan anaguna buy kasii gelaynaa." Buyers badan ayaa suuqii soo gelaya, kuwa halkan kasoo gelaya, kuwa tan kasoo gelaya, 5 minute kala tegayaan, kuwa kala soo gelaya. Dan maxay samaynayaan? Buyerskan ayay iyagana soo tumayaan, trade ku meel gaarana halkaan ay soo dhiganayaan oo sell ah. Trade ku meel gaara oo meesha hadhow entryga weyn noqon doonta, badanaana zone ayay ku beegmataa, ayay trade ka soo gelayaan sell ah. Tradekan sellka ah way awoodaan inay la tagaan oo suuqa ku kaxeeyaan, laakiin marka inta ay sellkan kusoo jiraan, sellkan inta ay kusoo jiraan, buygoodii maxaa ku dhacaya? Minus baa ku dhacaya. Faa'iidadii buyga way kasoo noqonaysaa, way kasoo noqonaysaa, way kasoo noqonaysaa, way kasoo noqonaysaa. Markay 80 pip oo sell ah ay helaan, suuqu automatic ahaan wuxuu ku khasbay inuu isa soo celiyo. Oo qodobkan qodob ku xiga ayaan kaga hadlaynaa. Suuqu wuxuu samaystaa wax loo yaqaano imbalance. Imbalance waxaa la rabaa in candlesticksku ay soo asturaan mar walba oo uu suuqu dhaqaaqo. Sida hadda sidaan oo kale, suuq ayaa dhaqaaqay oo wuxuu aaday, aan dhahno, hoos ayuu aaday, sida arkaysid. Suuqa markuu hoos aado maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya candleo waaweyn baa xog loogu kaxeeya hal mar. Okay, waxaa la rabaa marka saddexdii candleo walbaba suuqa inay soo asturaan qaabka uu market structure u dhismayo, si efficiencyga suuqa u saxmo. Then waxaa la rabaa candlekan saddexaad oo meeshuu kan ka furmay ka furmaya, waxaa la rabaa wickiisu inuu xiro candlekii koowaad oo halkaana. Hadduu xiri waayo, suuqa wuxuu ku khasban yahay inuu isi soo celiyo, goor isi soo celiyo. Okay, ama bil ha qaadato, ama 2 bilood ha qaadato, ama 3 bilood ha qaadato, oo price actionka suuqa ayaa ku khasbaya inuu soo celiyo. Soo badanaa maxay sameeyaan marka? Si ku talagala ayay gap halkan uga abuuraan, maadaama deg deg iyo xawli ay lacag waaliya ula galeen. Then hadhow billions of dollars kale ayaa suuqa lasoo gelinaya, ama dowladihii lacagta lahaa soo gelinaya, ama traders cusub oo halkan oo dharo kale u yaaleen ayaa suuqa soo gelinaya. Suuqa muxuu ku khasban yahay in lagu celiyo meeshii uu ka yimi si loo asturo maxay? Si loo asturo gapkii. Okay, suuqu markuu soo noqdo marka gapkaasi uu asturo ayuu suuqan usoo noqonayaa, moogtahay? Imbalancega video gaar ayaan kaga hadlaynaa dabcan. Marka uu suuqu soo laabto, gapka uu asturo, meeshii uu halka entry u yaalay ayay waxaa la yidhahda one more entry kasoo gelayaan. Conceptiga manipulationka saddexdiisa dhaqaaq sirta ku jirta saan waaye. Okay, halkan marka iyagu tradeka weyn ee loo dan lahaa kan weeye. Tradeka weyn ee loo dan lahaa waa tradekan dhaqaaqay intee pip? 170-ka pip dhaqaaqay. Entry hore oo kumeel gaarana way kasoo galeen. Sidoo kale suuqan marka uu soo laabto, waxaa u xirmaya fursadii buyga ahayd ayaa meeshaa ku xirmaysa oo meeshaa ku dhammaanaysa. Deetana sellkii u dan lahaayeen ay qaadanayaan. Okay, one more example iyadoo ah waa tana. U fiirso halkan, maxay ahayd? Islee kore weeye oo liquidity meeday? Liquidity waa tana, halkaana laga celiyey suuqa. Haye, mar labaad ba halkan laga celiyey. Haye, mar saddexaad ba halkan laga celiyey, soo maaha? Then muxuu suuqu rabaa inuu sameeyo? Dhaqaaqii liquidityga cunay meeyey? Actually halkaanu ka bilowday, sida arkayno. Dhaqaaqa koowaad ee liquidityga cunay kan ayuu noqonayaa, maadaama afka la cunay oo halkaa yahay, dhaqaaqa halkan ka bilowday ayuu noqonayaa. So kan muxuu noo noqonayaa? Dhaqaaqeyni koowaad ee liquidityga cunay, sax? All the way korkaas ayuu tegaa dhahno. Kanna muxuu noqonayaa? Dhaqaaqii labaad ee ay dib usoo galeen suuqa. Then kanna muxuu noqonayaa? Dhaqaaqii saddexaad ee mitigationka dhammaystirayay ee hadhowna entryga rasmiga abuurayay. Suuqana hadhow qaabka ayay usoo raacayaan oo meeshii ay u socdeen ayay suuqa u aadayaan. Isagoo oo fursado dhinaca kale u jeedana aynu isla fiirina bal inaynu meelahan ka aragno. Yeah, one more time ayadoo ah waatana, u fiirso, waatan mar kale ayadoo haddana trade labaada sida arkaysid oo isla sell kale ah. Halkan maxay ahayd? Islee kore ayay ahayd, sida arkaysid, oo dadkii halkan sellka uga galay lacagtoodii halkan ayay taallaa. Kuwii halkan sellka uga galay sidoo kale lacagtooda halkan ayay taallaa. Dhaqaaqii mee cunay suuqa? Dhaqaaqii cunay waa kana, actually halkan uu ka bilowday, kadibna muxuu tegay? Liquidity korkeeda. Dhaqaaqii labaad ee soo laabtay mee? Waa kana. Dhaqaaqii saddexaad ee ku laabtay mee? Waa kana. Dabcan zoneku waa kana. Marka 2 hour kala taga ayaad si fiican u arki kartaa zoneka. Suuqu waa weyn yahay. 2 hourka markaan tagno ayaad arki kartaa. Soo ma ujeedin? Exactly. Then saddexdii dhaqaaq meeye? Dhaqaaqa koowaad ee wax cunay waa kana. Okay, see one hourka zoneku waa weyn yahay, all this area waaye. This candle baan ka rabaa oo muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa drop by drop ayuu noqonayaa. Aan 4 hourka ku fiirino, because priceka iyo actionku way kala duwan yihiin. Priceka iyo waxa loo yaqaano iyo timeku way kala duwan yihiin. So this was a different trade.
Isaga oo buy ah aan raadino. Kaa sellka ah waxaa moodaa zonekeena inaan la imaan. Isagoo buy waa kana actually. Isagoo buy ah aan raadino si aynu fursad buy ahna u fiirino. Dabcan istaraatiijiyadda maanta oo dhan baan kusoo noqnoqon doonaa, tradeyo aad u badanna waynu samayn doonaa oo case studyyaal ah, oo tusaale ahaan si fiican baa uga dhargi doontaan. Hase haatee videogan ujeedkiisu waxa weeye inaan kugu fahamsiiyo conceptiga liquidityga, haddiiba aadan horey buuggayo uga soo fahmin meelaha kale. Okay, halkan sida arkaysa waa kana isleeg hoose aad u qurux badan. Afkii koowaad waa kana, afkii labaad waa kana. Suuqu muxuu ku sameeyey isleegtan? Dhaqaaqan ayaa lagu manipulate garay. So dhaqaaqan technically muxuu noqonayaa? Waa dhaqaaqa koowaad oo ay sell kusoo gelayaan. Day meeshaan ayay sell kasoo gelayaan, sell ayay halkan kasoo gelayaan. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo saddexda dhaqaaqa manipulationka sirta ka dambeysa. Sellkan ujeedkiisu waxa weeye dadkii halkan suuqa buyga uga galay in laga saaro suuqa, dadkii halkan suuqa buyda uga galay in laga saaro weeye suuqa. Ma fahamtay? Kuwa halkaa buy uga galay, kuwa labaadna halkaanay buy uga galeen. Labadan groupba dhaqaaqaanaa cunaya. Dhaqaaqan markuu cuno, iyagu targetka ah areada ay rabaan areadan weeye. U fiirsaya, areada ay rabaan areadan weeye. So maxay sameynayaan? Inay halkan tradeka kasoo galaan trade weyn oo buy ah. Trade weyn oo buy ayay kasoo gelayaan. Buygan sidoo kale yuu cunaya? Wuxuu cunayaa qolyo badan oo waxaa jira markuu suuqu uu dadkan ka saaray halkan u taalay fursado sell meelahan u taalay. Sellers badan oo waxaa jiray isdhahaya, "War nimankii baa korkaan kasoo galay, ku dabagambada," oo meeshaan u taalay, iyagana waa la cunaya. Hadhow suuqu marka uu soo kacayo, marka buygan marka uu suuqu soo aadayo, halkan badanaa wuxuu ka abuuraa wax loo yaqaano imbalance. Imbalanceka dabcan inaan video gaara ka sameeya ayaan rabaa, inaan kan ku dhex dara ma rabo. Laakiin haddii aan iminka one hourka ku fiirino, u fiirsaday dhaqaaqan liquidityga jabinaya ayaan rabnaa. Zone buu sameynayaa badanaa. Badanaa priceka iyo timeka shaqaysku male. Candlekan aada u weyn yahay, candleka ugu yar ayaan rabnaa. Candleka ugu yar halkan gudahaan ku jiraa, 15 minute kama sii degan karo. Waxaan ku jiraa replayda dabcan. Hopefully inaan 10 ku aragnay. Saa kale waa kan hadday 10 minuteska markaa aragno, halkan ayaa laga yaabaa inuu imbalance ku jiro suuqan. Mar labaadka uu soo kaco maxaa dhacaya? Mar saddexaad waa in suuqu isu soo asturo, imbalancega lasoo asturo. So korkan suuqu marka uu ka yimaado, xaggee loo keenaya? Ugu dambeyn imbalancegii ayaa la keenayaa in la xiro. Kadib marka halkan lasoo xiro, tradekoodii hore oo sellka ahaa way iska xirayaan. Kadib halkan trade horaa uga furnaa, mid labaadna way kasoo gelayaan oo ay suuqa ula sii socdaan jihada saxda ah ee suuqa laga doonayo inuu suuqu aado. Dabcan more examples kuwaas ka qurux badan ayaynu heli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda kan waa kana mid kale u fiirso. Halkan maxay ahayd? Isleeg hoose ayay ahayd sida arkaysid. Isleeg hoosadu badanaa lower time frameka ayay ku qurux badan tahay, 15 minute iyo wixii ka hooseeya ayay ku qurux badan tahay liquiditygu. Dhaqaaqa liquidityga cunay meeya hadda? In this case waa kana dhaqaaqaana liquidityga cunay, halkan kasoo bilaabanaya. Okay, so basically halkan maxay kasoo sameynayaan? Sell bay kasoo gelayaan halkan. Sellkan ujeedkiisu waxa weeye in buyerska meesha lagaga saaro. Okay, sellkan markay soo galaan meeshaana waxay kasoo gelayaan tradekoodii koowaad oo ay ku target garaynayaan. Maxay ay ku target garaynayaan? Buyda weyn oo mustaqbalka ay hadhow ka leeyihiin. Markay tan soo galaan, suuqa halkan ayuu badanaa imbalance ka sameeyaa. So maxaa lagu khasban yahay? One more time inuu suuqu soo laabto. Suuqu marka uu halkan kasoo laabto, sometimes iyagaa push gareeya xataa soo laabashada suuqan. Marka uu soo laabto, ujeedka laga leeyahay waxa weeye trade koowaad in la xiro si meeshaan la calaamadsaday one more time trade kale looga galo. Saddexda dhaqaaq oo liquidityga arkaysaan marka conceptiga ay xambaarsan yihiin janna gale intaan weeye. Hadhow fiiri tradekan weyn meesha ku dambeynayo, tradekaas weyni meesha uu ku dambeynayo fiiri. Kii hore oo ay ku calaamadsanayeen meesha waa kana, kii dambena fiiri inta pip uu dhaqaaqaya. Almost waa 500 pips waaye, haddaysan kaba badnayn. Fiiri inta pip uu dhaqaaqayo, 500 pips ayuu dhaqaaqaya. Institutionska lagu sheegayo qaab noocaasa ayay suuqa uga shaqaystaan oo ay maanta oo dhan tradeyada u sameynayaan. Dabcan qodobkan liquiditygu suuqa oo dhan buu ka buuxaa. Sometimes waxaa dhacda xataa liquiditygu inuu target noqdo oo suuqa marka halkan laga soo galo day suuqan marka iminka halkan kasoo galaan, waxay sameynayaan, waxaa la target gareynayaa liquidity kale oo kaa soo horjeeda. Oo adi laftirkaaga waxaa la rabaa markaa tradeka aad la socotid inaad ilaashatid aagaga kaa soo horjeeda. Haddii aynu iminka eegno halkan oo kale, waxaa laga yaabaa lower time frameka haddaan la tagno inaan ku aragno liquidity kale oo inaga soo horjeeda.
Ma arkaysid? Even though ay hal af tahay, still liquidity ahaan way xisaabsanta. Halkan lower time frameka markii la taga ayaa la arki karaa, afkii kale oo meelahan ku jira ayaa la arki karaa. Sidoo kale kuwan fiiri, tanaaba kasii qurux badan. Suuqan soo socda meelaha uu u socdo waxaa ka mid ah halkan oo kale, because halkan maxay noqonaysaa? Liquidity kore weeye, oo liquiditygaas kore ayaa lagu khasban yahay in la target gareeyo. Badanaa suuq markuu liquiditygaas cuno oo asturana, fiiri, reaction ayuu soo samayn doonaa. Hadda tradekan ayaan ku habboonayn, tradeyada kale waa ku arki doontaa. Fiiri liquidityga isagaa markii la cunay, suuqu muxuu sameeyey? Nasasho ayuu soo sameeyey oo meelahan trade labaad oo ka abuurmi karo. Trade labaad iyo abaabul cusub ayay meeshan ka geli karaan, maadaama liquiditygaas la cunay oo manipulation kalaa laga yaabaa inuu halkan ku jiro. Wixii dhan baa laga yaabaa in halkan ka dhacday, dhaqaaqkooda inuu kan yahay baa dhici karta, kii labaad kan yahay, soo laabadkii dambe kan yahay, trade labaad halkan ka dhacayo. Tradekan marka la dhaqaajiyo, zonanka la ugaarsanaya yaa ka mid noqonaya? Hadda halkan marka laga gala suuqa day, halkan marka trade labaad ka dulgalaan, supplyada naga soo horeeya target way noqonayaan, oo meelaha TP-ga la dhigta way noqonayaan. Sidoo kale waxaa loo yaqaano liquidityyada kaasoo horjeedana way noqonayaan target. Hadda halkan liquidity kale ayaa ku jira, target ayay noqonaysaa. Marka ayada la manipulate gareeyo, suuqu muxuu sameynayaa? Inuu soo laabto. So conceptiga liquidityga marka la isku soo koobo, qodobka dardaarankan kaaga tegaya waxa weeye: liquidityga 15 minute ka koreeya ma fiicna, hoos uga dego. 15 minute, 10 minute, 5 minute, meelahaas ayuu liquidity ku fiican yahay marka aad 1 hour iyo 2 hour aad trendiga kusoo dhisisid. Dabcan imbalancega video gaar ayaan ka duubaynaa, qeyb weyn ayuuna ka yahay manipulationka imbalancegu. Badanaa suuqu meel walba meelba meeshay ka imbalance qurux badan tahay, suuq waa ku laabtaa badanaa, oo wuxuu ku khasban yahay inuu soo asturo imbalancegaas, kadibna waxa la yidhaahdo uu shaqadiisa sii wato. Videogan dabcan wuxuu ugu dambeeyey qodobada istaraatiijiyadeenna, walow aan ku khasbannahay inaan imbalancega video yar oo kooban ka fiirino. Kadib waxaan samayn doonaa case study badan oo tradeyo shaqeeyey ah, deetana aan kugu tusayo qodobadii kala duwanaa oo la isku keenay oo trade noqonaya. Dabcan muuqaalkan mid ku xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idin leeyahay amaana Allah.